Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka ee Kaab TV. Qodobadaad barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona gudoomiyaha golaha shacabka oo kulan la qaatay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Saadiq John, oo la filayo inuu mar kale kasoo muuqdo saaxadda xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya oo saacadaha soo aadan shaacin doonta imtixaanka qaran ee natiijada fasalka 12aad ee sana dugsiyeedka 2024 2025. Booliska Soomaaliya oo soo bandhigay koteendharo ay ku sheegeen inay wadeen daawooyin halisa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan barnaamijka dhacdooyinka. U diyaargarooba barnaamijkii faahfaahsan. Waa maalin Axada, daawadayaal, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 24-ka bisha sideedaad sanadka 2025. Waxaana Cabdinuur Bashiir Cali oo idiin warami doona. Aan ku bilaabay, daawadayaal, gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa kulan la qaatay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kulan la qaatay wakiilka ahna xoghayaha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan. Kulankaasi ayaana waxaa looga wada hadlayay sidii golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ay u yeelan lahaayeen wada shaqeyn dhow. Kulanka ayaa sidoo kale Aadan Madoobe waxaa ku wehelinayay xildhibaano ka mid ah baarlamaanka federaalk Soomaaliya, si gaara golaha shacabka. Kulanka ayaa sidoo kale intii uu socday xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa gudoomiyaha golaha shacabka waxa uu la wadaagay faahfaahin ku saabsan shaqooyinka ay qabtaan iyo qaabkii ay u wada shaqeyn lahaayeen. Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa ugu dambeyn u mahadceliyey wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, isagoona sidoo kale uga mahadceliyey dadaalada joogtada ah ee mar walba ay la garab joogaan xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Saadiq John ayaa waxaa la filayaa inuu mar kale dib ugu soo laabto saaxadda golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Cabdi Xasan Afweyne oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa iska casilay kursigii xildhibaannimo ee golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, sida ay shaaciyeen qoyskiisa. Wiil uu dhalay xildhibaan Maxamed Cabdi Xasan Afweyne oo lagu magacaabo Sadiiq ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay in aabihiis uu iska casilay xubinnimadii golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya sababo jira awgood. Sidoo kale Sadiiq ayaa waxa uu ku wargeliyey bulshada reer Galmudug, si gaara dadka degan degmada Cadaado ee kursigaasi lahaa, in kursigaasi haatan wixii ka dambeeyay uu bannaan yahay. Xildhibaan Maxamed Cabdi Xasan Afweyne ayaa muddo 5 bilood ah ka mid ahaa mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, isagoona kursigani loo doortay 4-tii Maajo ee sanadkan. Kursiga 248 ayaa haatan wixii ka dambeeya banaanaan doona, iyadoona guddiga doorashooyinka laga sugi doono in kursigaasi ay qabtaan doorashadiisa. Xogo kala duwan ayaa waxa ay kasoo baxayaan sababta xildhibaan Afweyne uu u baneeyey kursigan, iyadoona wararka qaar ay sheegayaan in kursigani sababta uu xildhibaanku uga tegay inay tahay in haatan loo baneeyey Saadiq John oo horey uga mid ahaa mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, lagana qaaday xilkii agaasime ku-xigeenka hay-adda NISA. Afweyne ayaa sidoo kale waxaa lagu xasuustaa in muddo 12 sano ah uu ku xirnaa dalka Beljimka, isagoona lagu haystay falal burcadnimo. Sidoo kalena Galmudug ayaa xilal kala duwan uu horey uga soo qabtay. Haddaba Saadiq John oo muddooyinkii ugu dambeeyey camal la-aan ahaa ayaa haatan waxay u muuqataa inuu usoo baxday kursigii oo horey ugu fadhin jiray, waxaana xusid mudan in Saadiq John uu xiriir dhow la leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, saaxiibo dhowna ay yihiin, sidoo kalena xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Booliska Soomaaliya ayaa waxay sheegeen inay qabteen konteenaro siday daawooyin halis ku ah dalka. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan oo shir jaraa'id ku qabtay dekedda magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay maalinkii shalay ahayd in booliska Soomaaliya ay qabteen ilaa laba konteenar oo siday daawooyin halisa oo ay ka mid yihiin tramadol iyo kuwo dabcan loo adeegsado si maandooriye ah. Cabdifataax Aadan Xasan oo warbaahinta la hadleeyey ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Tramadol 17 kartoon ah, bilibili 112 kartoon ah, sharoobo codeine ah oo 120 kartoon ah. Hoggaanka ilaalinta canshuuraha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka duulaya awaamirtii Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ahayd la dagaalanka waxyaabaha maandooriyaha ah ee ku dhex baahay bulshadeenna ayaa shalay oo ahayd taariikhda 23-ka bisha Agoosto 2025-ka wuxuu gacanta ku dhigay waxyaabaha idin muuqda hortiina yaala oo ah daraagis ay bulshada Soomaaliyeed dhalinteedii ku waxyeelowday isticmaalkooda. Waxaan horta marka hore u mahad celinayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee dhaqanka suuban leh ee wanaagsan ee canshuurta sida wanaagsan u dhiibta, kuwaa oo ka digtoonaaday wax walba oo bulshada liddi ku ah. Dhanka kale, waxaan ambaaraynayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee intay hanti qaaday, maalkoodii qaatay, baxay, dal shisheeye tagay ee soo qaaday tramadol iyo bilibili si dhallinyarada Soomaaliyeed mustaqbalkoodii loo baabi'iyo. Waxaan odhan karayaa waa musiibo, waa bar madow oo ku taalla ganacsatada Soomaaliyeed kuwoodii liita, waa bar madow oo ku ooli doonta sharafka iyo karaamada ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaan odhan lahaa faleembada idin jeeddaa waxaa lagu soo qariyey konteenarka hortiisa si loogu mareeyo ay askarta ugu malayso inay faleenbo ku jirto, laakiin waxaa lagu wadaa tramadol 17 kartoon ah, bilibili 112 kartoon ah, sharoobo kodha'iin ah oo 120 kartoon ah, sida labada konteenarba idinkaga muuqato. Waa daawo, daawo waa daawo, isla markaana waa sun. Daawadu waxay daawo tahay markii uu dhakhtar soo qoro. Daawadu waxay daawo tahay markaad isticmaasho qiyaasta lagugu talagalay. Laakiin adoo caafimaad qaba oo xayi ah haddaad daawada isticmaasho, sunay kugu noqon kartaa. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo muhiimad siinaya badqabka dhalinta Soomaaliyeed ee beryahan dambe caadaysatay isticmaalka daraagishka, waxyaabaha aan loo baahnayn maandooriyaha ah, ayaa howlgal ballaaran ka wada dhammaan furdooyinka ay gacanta ku hayaan iyo kontaroolada ay ka soo galaan. Waxaan ognahay ganacsato fara badan oo ku foogan inay dalka keenaan waxyaabaha waxaan la midka. Ninkaa inti baxay tagay dal shisheeye ee laba konteenar ka soo buuxiyey tramadol iyo bilibili, asxaan uma falin bulshada Soomaaliyeed. Waxaan odhan karaa ganacsatada Soomaaliyeed ee wanaagsanii arrintaani ha ka jawaabaan. Waxay ugu jawaabi karaan inay ka hor tagaan waxyaabaha noocaana. Ninka ganacsatada ee ku dhiiranaya hantidiisa inuu ka soo bixiyo tramadol iyo bilibili, inay yidhaahdaan magaca ganacsatada Soomaaliyeed ha naga hadlaynin. Waxaan jecelnahay haddaan nahay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo fulinaya dhammaan xarumaha eelboorka, dekedda, kontaroolada laga soo galo magaalooyinka, ayadoo la fulinaya amarkii taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeye Guud Asad Ismaac Cabdullaahi, in laga bilaabo wixii hadda ka dambeeya kan cabaana tallaabo laga qaadi doono, midka keenaana tallaabo laga qaadi doono. Haba u darnaadee ninka hantida intaa leeg nus milyanka dollar ka soo baxshay si uu dhalinta u dhibaateeyo. Bal ka warrama ninkaa carruurtiisa wuxuu geystay iskuulla iyo goobo ammaana ay wax uga bartaan, wuxuuna soo qaaday tramadol si kuwa kale oo u dhibaateeyo, laakiin kama marna waxaa cabaya awlaaddiis ayaa ka mid ah. Waxaan leeyahay ganacsada Soomaaliyeed, bartaa madow iska tira oo ku adeega sharafkiina iyo karaamadiina, iskana qabta ganacsatada noocan oo kale ah ee dhaawacaysa sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed.
Waa hagaag. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa si weyn uga dhiidhiyey aqoonsiga Somaliland ee muddooyinkii u dambeeyey la hadalhayay. Ibraahim Cabdullahi Isaaq ayaa qodobkan inoo eegaya.
Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa soo badanayay dowlado caalami ah, kuwaasi oo ugu baaqayo maamulka Somaliland in markaasi loo aqoonsado dowlad ka madax bannaan Jamhuuriyadda Soomaaliya ee gaar ahaan dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulka Somaliland oo in ka badan 30 sano raadinayay ictiraaf si ay markaasi ay u helaan ayaana markaasi muddooyinkii dambe waxay helayaan taageero xoogan, taasi oo markaasi ay u geysanayaan dowladaha ajaanib ah. Dhowaan ayay ahayd senatar ka tirsan aqalka sanadka Maraykanka ee lagu magacaabo Ted Cruz oo ugu baaqay in uu markaasi dalkiisa aqoonsi siiyo maamulka Somaliland. Senator Ted ayaana markaasi ka mid ah golaha aqalka sare ee gaar ahaan ee sanadka u qaabilsanaya arrimaha Afrika, isagoona markaasi dhowaan dowladdiisa u gudbiyey inay aqoonsi rasmi ay siiso maamulka Somaliland.
Dhowaan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaana su-aal ku saabsaneed in markaasi suurtagal ay tahay in maamulka Somaliland la aqoonsan doono, taasi ay beddelkeed ay markaasi dadka laga soo raray marinka Gaza si loo geeyo maamulka Somaliland, ayaa Donald Trump ugu jawaabay in haatan aanay suurtagal ahayn, balse ay dib u fiiri doonaan arrintaas hadday macquul tahay. Maamulka Somaliland ayaana soo dhoweeyey arrintaas, gaar ahaan wasiirkeeda wasaaradda arrimaha dibadda, isagoona markaasi war-saxaafadeed uu soo saaray uu ku sheegay in wax kasta oo maamulka Somaliland ay aqoonsi ka heli karto ay markaasi soo dhoweynayaan. Dhowaan ayay ahayd ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Injineer Maxamed Xuseen Rooble oo magaalada Muqdisho shir jaraa'id ka qabtay ayaana taageero u muujiyey maamulka Somaliland, isagoona ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya inay joojiso faragelinta ay ka wiiqayso awoodda maamulka Somaliland, ayna markaasi si nidaam wada hadal iyo weliba wada ogol wax walbo ay markaasi kula macaamisho, aanan loo adeegsan xoog, iyadoona Somaliland ay soo dhoweysay, gaar ahaan madaxweynaha maamulkaas Cabdiraxmaan Ciro, isagoona ugu mahad celiyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Si kastaba ha ahaatee, iyadoo baaqyadaasi ay kala duwan uga imaanaya maamulka Somaliland inay hesho ictiraaf, ayaa waxaa jiro sidoo kale loolamo kale kuwaas oo ka soo horjeedo in markaasi ay arrintaasi suurtagal u noqoto maamulka Somaliland. Safiirkii hore ee dalka Maraykanka ee Soomaaliya u fadhiyey ayaana markaasi ugu digay in dowladdiisa ay markaasi ka dhawaaqdo go'aankaas ay ku aadan inay aqoonsi siiso maamulka Somaliland, iyadoo isagoona ugu digay in markaasi haddii ay arrintaasi dhacdo ay suurtagal tahay in qallaaso ka dhacdo Geeska Afrika, maadaama xasiloonida siyaasadeed ee Geeska Afrika haatan ay degan tahay, Maraykankana saameyn xoogan uu ku leeyahay, saameyntiis ayaana markaasi meesha ka baxaysa ayuuna yidhi. Dowladda Shiinaha ayaana markaasi taageero u muujisay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona markaasi ugu digtay Taiwan inay joojiso faragelinta ay ku hayso maamulka Somaliland iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Shiinaha oo iska dhinaca ah, Taiwan iyo maamulka Somaliland oo iska dhinaca ah, ayaana markaasi mas-uuliyiin ka tirsan Maraykanka oo markaasi garab ka siinaya in markaasi maamulka Somaliland loo aqoonsado dowlad ka madax bannaan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, isjiidiyooyinkaas iyo weliba caqabadahaas iyagoo taagan ayaana qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Muqdisho wax ku weydiinay sida ay u arkaan xilligan suurtagal ma tahay in ay markaasi Jamhuuriyadda Soomaaliya kala dhantaallo oo markaasi loo kala qaybiyo Somaliland iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona dadweynaha magaalada Muqdisho si weyn ugu soo horjeestay arrintaas, ayna sheegeen inay suurtagal ahayn xilligan in markaasi maamulka Somaliland loo aqoonsado dowlad ka madax bannaan dowladda Soomaaliya, iyadoona doodooda ku taagay inay tahay in Soomaaliya horey loo kala qaybiyey, qaarkood ay horey u qaateen dowladda Etoobiya iyo weliba dowladda Kenya, haatanna aanan loo baahnayn inay Somaliland ay ka baxdo gacanta Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo haatanba maamulo kala duwan loo kala qaybiyey si markaasi loo ilaaliyo midnimada qaranka Jamhuuriyadda iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Soomaaliya shan waa kowdhe, kalama go'do, waa la isku daali karaa maayne. Somaliland anaga waa qayb naga mida kowdhe. Haddii la yidhaahay Soomaali dhinac bato waa go'do, dhinac bato u go'do, waxaa la arkaa iyadoo mid ka soo hartay. Marka aan horta waxaan kula talin lahay waa walaalahayn. Horta waxay nooga ordaan hadda uma jeedo.
Xildhibaan Maraykan ah oo ka hadlay Soomaaliya kala go'aysa iyo wararkaasi waa caano liin lagu daadiyo oo kale, waa idaacadaha laga maqlay, waa bala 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 bala, wax ma tirayso, waa hal sakan oo bala bala ah. Dalka Soomaaliya dowlad bay leedahay, xorriyadda 60-kan qaadanay, waddanka waxaana ka tirsan dowlad. Shaksi Maraykan ah iyo Carab iyo Oroba iyo meesha ma lahan, dowladdaa ka talisa ama.
Somalilandna waxa waaye gobol ka tirsan Soomaaliya. Maantay in maarkino dowladda Maraykanka ama aqoonsi wax lamida ay ka hadasheen qalad waaye, ayadoon dowladda Soomaaliya aysan maarkino aysan ogolaanin oo inay naga go'do gobolkaas, inuu naga go'o aanan anaga dhexdeena ku heshiinin. Ictiraafka ay helaysana ictiraaf maahan maarka dunida ay ka helaysa maahan, waa ictiraaf Soomaalida dhexdeeda inay ku heshiido maarkino ay sax tahay. Afti dadweyne loo qaado oo dadweynuhu hadday ogolaadaan inay maarkay gooni isku taagaanna maarkino markaas maarkino isku taagaan, laakiin waqti xaadirkan la joogo waddanka Soomaaliya waddan la kala gooyo ma ahan. Hadda maarkino asagaa awal maarkino wuxuu iska ahay tafaaruq, haddana in lasii kala jaro waxaan dhihi karaa wax waa qorshihii cadowga Soomaaliya ay maarkino ay ku taamayeen weligood. Waxaana dhihi lahay maarkino Soomaali meel walbay joogto barnaamijkaas inay ka dhadhiso waaye, saxna maaha.
Haddaba daawade, suurtagal ma tahay in maamulka Somaliland waqti xaadirkan uu helo ictiraaf oo markaasi ka madax bannaan Jamhuuriyadda Soomaaliya?
Waxaan ahay Ibraahim Cabdulaahi oo warbixintaas idiinla socodsiinaya.
Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijka dhacdooyinka ayaa dala socotaan. Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa la filayaa in daqiiqadaha soo socda ay shaaciso natiijada fasalka 12aad ee sanad dugsiyeedka 2024 2025. Xubno ka mid ah wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya uu hogaaminayo wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Nuuro Mustafa ayaa waxa ay gaareen magaalada Jowhar, halkaas oo la filayo in lagu shaaciyo natiijada imtixaanka fasalka 12aad ee sanad dugsiyeedka 2024 2025. Hirshabeelle ayaa noqotay dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee lagu shaaciyo imtixaanka qaran ee fasalka 12aad, iyadoona sanadkan imtixaanka ay ka qayb galeen arday tiradoodu ay gaarayso 39,000. Waxaana la rajeynayaa in saacadaha soo socda si kama dambeysa lagu dhawaaqo natiijada fasalka 12aad ee sanad dugsiyeedka 2024 2025. Sanadkan ayaa waxaa la rajeynayaa in arday fara badan ay ka gudbaan imtixaanka, maadaama maanta la shaacinayo natiijada kama dambeysta ah ee imtixaanka qaran ee fasalka 12aad. Sidoo kale mas-uuliyiin ka mid ah dowlad goboleedka Hirshabeelle oo hogaaminayo madaxweynaha maamulkaasi Cali Guudlaawe ayaa goobjoog ka noqon doona natiijada imtixaanka qaran ee fasalka 12aad oo maanta Jowhar lagu shaacin doono. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaasi ayaan kusoo maraya barnaamijka dhacdooyinka ee Kaab TV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdinuur Bashiir Cali, dhanka farsamada iyo kaamirada waa Amiiro Suleymaan Ibraahim. Intaan barnaamijka xigaan dib hawada u kulmi doono, nabadgelyo daawadayaal.